تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ciid mubaarak, كل سنة وأنتم طيبين. Dhammaantiin waa idin hambalyeynaa. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay. I hope ciidiin inay fiicneed. Haddaan kusoo laabno dhanka newseda ee ugu dambeysay, ninkii CZ ahaa ayaa bartiisii Twitter kusoo qoray, wuxuuna dhahay 99% dadka crypto waxay u imaadaan in ay keliya lacag ay ka sameeyaan, 1% waaye dadku meeshaan imaado in hanti ay sameeyaan. Hadalkaasi hadaa fiirsana uu ku saxan yahay. Dadka badnaa waxaa waaye xiraan lacag meel cuyuub ay ka sameynayaan. Sidoo kale waxaa arkarnaa ninkii ahaa Eric Trump, wiilka Trump, ayaa hadda kahor soo qoray 4ta February ee 2025. Wuxuu dhahay: "Ra'yigeyga hadda waxawaaye waa xillig ugu fiican oo aad aruursan lahayd coinka Ethereum." Si markaasi tweetkan uu kusoo qoray waxaa kasoo wareegtay bil, adiga maalmooyin ayaa kasoo wareegatay. Wuxuu hoos u dhacay coinka Ethereum 40 percentage. So mar walbo dadka waxay dhahayaan hore ha karicin. Waxawaaye istaraatiijiyada mar walba shaqeysan waa DCA, lacagtaada dhan inaad hal mar aad wada gelinin. Dhanka kale waxaa arki karnaa BTC marxaladda hadda uu ku sugan yahay. Dadka badnaan markii ay arkaan fursad ama coinka lasoo daadiyo, suuqa lasoo daadiyo, BTC lasoo daadiyo, waxay arkaan still in meel hooseeyo loosii socdo oo lasii daadanayo. Marka badnaan fursadooyin badan ayaa dhaafto. BTC markuu 82,000 camal uu yahay, dadka badnaa waxaa ma iibsanayaan, laakiin markuu sarkacu sameeyo $109,000 uu gaaro, dadka dhan waxay rabaan markaas inay iibsadaan. Cajiiba, biniaadanka saas ayuu u dhaqmaa. Ya markuu discounti uu joogo 82, cid ma rabto, cid ma weydiinayso, cid ma raadinayso. Markii $109,000 uu gaaro, dad badan ayaa raba inay iibsadaan. Marka taaseed waxa waaye waa xaaladda suuqa iska tahay. Coinanka oo unlock lagu sameynayo, waxaa jirto 10 coin oo unlock lagu sameynayo. 10-kaaseed coin oo kala ah oo ugu weyn yahay coinka Trump. Coinka Trump haddaa fiirisid, waxaa lasoo fasaxi rabaa 445 milyan oo dollar ah. So coinkiisa ma aha maya, milyan lacag ahaan $445 milyan ee waaye. Taaseetan lacag badan waaye, 20% oo waxa waaye market capka oo hadda uu yahay. Taaseetan lacag badan waaye. Marka haliska ilaaliyo dadka wata coinka Trump. Sidoo kalena Sui miro badan lasoo fasaxoyaa, 221 milyan oo dollar ah. Coinkan saddexaad asigana $152 milyan ah. Aptos 67 milyan, Solana 66 milyan, OM 45 milyan, Ena 41, Axie Infinity 36, Arbitrum 35, ZK waxawaaye $33 milyan ah. Marka haddaa haysatid coinka Trump, waxawaaye miro badan ayaa lasoo fasaxooyaa. So Trump ayaa ugu weyn, Sui ayaa ku xig, midkanid ayaa ku xig, kana ku xig, Solana, Mantra. So saas ayay iskugu xigaan. Marka muhiim waa token unlockska inaad la socotid coinanka oo lasoo fasaxayo, si hadhow macna saameyn ay kugu yeelanin. Waa in aad la socotid. Sidoo kale waxaa arki karnaa dadka haysto hal xabo BTC waxay hadda ay ka hoos mareen 1 milyan. Hore 1 milyan ayaa jireen, hadda waxay noqdeen 995,207 ayay noqdeen. So 1 milyan hadda waa laga sii hoos maray. Taasna waxaa keenaysa waxooga cabsida suuqa iyo dadkii oo iska wada iibiyey arrimahani tariffkii iyo saameynta suuqa ay ku lahayd. Dhanka kale BTC iyo ciid walba BTC price ayuu gaaraa. Haddaan ka bilaabno 2010-ka, BTC wuxuu ahaa 0.06 cent ayuu ahaa. 2011-ka wuxuu ahaa $3. 2012-ka wuxuu ahaa $5. 13-ka $100. 14-ka 450. 2015-ka 280. 2016-ka 660. Marka sanadahaneti ad ahaan haddaa isweydisid marxalad meesha ku sugnayd iyo meeqa jir ahayd, lana qofka markuu yaryahay waxaan tahay isla markii ma ogaan karo waxay yihiin iyo si loo gadanayo. Kaarbanki u baahan tahay, waxay u baahan tahay. Xiliyadan xili hore ayay ahaayeen runaantii, 2012-da iyo 10-ka iyo 11-da, sanooyin badanaa kasoo wareegto. Marka xiliyadaas waxaa dadka saas ma ugu baraarugsaneen, laakiin aad ahaan weligaa ma maqashay 2016 BTC? Haddaad maqashidna, wax oo ficlaha ma ka qaadatay, ma kusoo biirtay suuq, ma raadisay, mise waxa waaye waa iska indhatirtay? Dadkiin badan waxaa laga yaabaa waxa inay yaraayeen ama ay awood ay usan lahayn. Hadda 2016-ka camal BTC wuxuu ahaa 660. So marse un haddaa u fiirsid 660, wax token ama lacag oo digital ah ka bixinaysa 600 ay badantaa is leedahay. Saas waay dadka dhan saas ay u arkayaan. 2017 camal 2,200 iyo 2,550. Ila still waxaa leedahay 2,000 ma ah lacag bina khaali waayo.
Laakiin macal waqtiga BTC waxa waaye mar walba sarkac ayuu sameeyaa. 2018-ka, 2018-ka, 2019-ka, xilligii oo corona wuxuu ahay 7400, haddana wuxuu marunaa 83,500. Wow, runtaas farq weyn u dhexeeya hadii si una u fiirisid. War 2019-ka daraad way ahayd, 2020-ka sidoo kale 21 45 aad, 2022 38, haddana waxaa waaye 83,500. Ya ciid walba waxaa BTC meel sare ayuu gaaraa. Long term mar walba waxaa waaye BTC dhaqaaq ayuu sameeyaa. Markaa la fiirina short termiga, bilooyin gudihiisii, xaaladda anaga aan kusugna hadda camal, suuq waxa waaye weli jahadiisa ma toosna. Marka xilligaas lama fiiriyo, laakiin long term haddaa fiirisa, waxaa arkaysaa mar walba BTC in sarkac uu sameynayo. Dhanka kale, qof oo ka trade gareynayo meme coinyada wuxuu risk geliyey 12,300 oo dollar ah. Inta both 12,300 ayuu ku iibsaday. Intaan tiraal siiyey, markuu iska iibinayan wuxuu ka iibiyey $3. Minus badan ayuu qaatay, L weyn ayuu qaatay. Basic lacagtiis dhan ayuu khasaar almost. Waxaa waaye $3 keliya ayaa kasoo hartay. Xanuun waay taasna. Waxaa waaye marka oo trade aad qaadanaysid, waxay rabaa haato meme coin hadduu yahay, meme coin zaaid ayuu risk u yahay. Mar walba waxay risk management inaad ku dartid lacagtaada, ina hal mar aad wada gelinin. Coin qaarkood rug pull ayaa lagugu sameynaa, cagaha lagaga garaacaa, lacag badan ayaa ku khasaari kartaa. Marka mar walba waxaad awoodin hala tegin suuqaaniti. Sidoo kale waxaan arki karnaa ninkii ay Trump: "Waxaan saari doonaa canshuur oo dhoof oo dheeraad ah oo saameynaya saliidda Ruushka haddii aan heshiis ka gaarin arrinta Ukraine. Canshuurahaasina waxay ka dhaqaaqi doonaa 25 ilaa 50% ayaa canshuur lagu soo qaadaa." So odayga wuxuu rabaa in uu wada heshiisiyo Ukraine iyo Ruushka. Wuxuu dhahay haddii oo Ruushka oo arrin oo la heshii weysay Ukraine, canshuur ayaa kusoo rogaa. Marka we hope in dhowaan ay wada heshiiyaan, lino suuqa uu fiican yahay. Markaaseti suuqa waxyaabaha dagaalada iyo waxaaseti uma fiicna, marka heshiiska suuqa uu fiican yahay. Michael Saylor ayaa si daban u muujiyay inuu qorsheynayo inuu iibsado markale BTC dheeraade ah. So daraad shalay wuxuu soo qoray tweet oo tusinayo sawir oo mar walba markuu wax uu iibsanayo, markaas waxay u dhigmata ama uu iibsaday ama maalinta ku xigto isla markii uu iibsanaa. So maalinta Isniinta ay ahayd wuu iibsaday. Dhanka kale waxaa arkanaa coinka Ethereum gas feegiis oo taariikh dhigayo. Hadda wuxuu noqday, aad ayuu soo raqiisay. Gowiga waxa waaye 1 cent, 0.01 cent. Waxaa aragnaa averageka, waxaa aragnaa highga, kulli waxa aad ayuu soo jabeen. Ethereum runaantii laxadaad oo taariikh ah waaye, wax camal hore looma arag. Dhanka swapka waxa waa 24 cent, averageka 24, highga markuu kacsan yahay 24 cent. NFT saleka 40 cent, averageka 40, highga 41, 0.41 cent. Bridging 0.08. Taasidna waxaa aad ay u raqiisay. Borrow markii wax la deensanayo 0.20 cent. Ya runaantii Ethereum aad ayuu usoo jabay markii loo fiiriyo gas feegiisa. Sidoo kalena waxay sameynayaan hadda testnet la sameyn daraad oo ah upgrade cusub ay sameynayaan. Waxyaabo badana marka laga bedelaa update-kaneti. Sidoo kalena gas fee waxaaseti si hoos loo dhigo. Marka si joogta ah ayay updateeda u sameeyaan. Update-kaneti waxaan rajeynaa in saameyn uu ku yeeshto oo Ethereum blockchainkiisi uu noqdo mid oo dad walba ay isticmaali karaan. Hore wuxuu ku xumaa gas feegiisi iyo daahitaanka, laakiin gas feega haddii oo lasoo yareeyo, lacag badan ayaa soo gelayso coinka Ethereum. Hadda meel aad u hooseeyo ayuu joogaa. Dhanka kale waxaa aragnaa dahabki ayaa gaaray heerar cusub oo record cusub samaystay, 3121 halkii ounce. Ounce waxa waaye marka gobol yar oo dahab eh waaye, ayaa hadda maray 3121. So heerar cusub waaye dahabka uu kacsan yahay 2 beri. Dadka markii oo halis jirto ama khatar jirto ama dagaal jirto, waxay aadaan almalad al aamin, meesha oo ammaanka ah oo ah dahabka. So dahabka ayaa hadda lacag ku qulqulusaa. Dhan kale haddaa fiirno crypto bubbleska, waxaa aragnaa in coinanka weli ay minus ay ku wada jiraan. Suuq ilaa hadda waxaa controlooya dadka oo bearka ah, dadka oo oorsada ah, sellers ayaa awood leh ilaa hadda. Coinanka iska iibinooyiin, suuqan way saameynaysaa. Arrinta oo xooga saameynta ku lehna waxaa waaye ninkii Trump ahay oo ilaa hadda khaska wado. Trump haddii oo wada heshiisii Ukraine iyo Ruushka, sidoo kalena dagaal kale uga qaadan, interestiga dhowaan haddii la jaro, suuqa waxaa cirka ayuu galaa. Laakiin ilaa hadda short termiganeti volatility ayaa arki doonaa. Weekaneti waxaa jirto xogag oo muhiim ah. Jumcada hataa Jerome Powell ayaa hadli doono.
Arkayna marka isbuuc muhiim ah waaye, suuqa indhaha lagu hayo, volatility ayaa dhaceyso. Marka hal mar lacagtaada ayaa wadagelin suuqaniti. Dhanka crypto fear and greed index wuxuu marayaa 34 ayuu maraya dhibcood, oo dadka hadda cabsi ayay ku wada jiraan, marxalad cabsi ah waaye. Yeah, so dhawaan waxaan rajeynaynaa ama suuq waa la daadana, si fiican loo daadin doonaa, ama dii kale waa kasoo laabaneynaa ee meeshaan hadda aan joogno. Dhanka kale crypto highlightska coinanka trending waxaa kamid ah Berachain, Walrus, Solana, Sui, Pi Network, Hyperliquid, Layer Zero, Bitcoin. Hataa Pi Network aan fiirino, Pi Network si fiican ayaa loo soo daadiyey. Waxaa aragnaa maxiga meelsha oo geeyeen $2.80, $2.93, walba $3. Haddana waxay maraysaa 70 centi. So taasna waxay kutusinaysaa in si fiican loo soo daadiyey coinkanit, meel hoose ayuu jooga hadda. So yeah, investment ahaan anaan mu gali lahayn, laakiin si fiican soo daadiyeen hadda. Dhanka kale coinanka dhaqaaq sameeyey, Aventus AI, Vine, coinankaniti ayaa dhaqaaq sameeyey. Kuwa oo most visitka waxa uu hogaaminaya coinka XRP. XRP oo hadda marway $2.07. XRP by the way meel hoose ayuu hadda joogaa. Hadda fiirino 24 hourska, wuxuu marway hadda $2.07. Ya, meel sare laga keenay. Bil ahaan hadda u fiir, waxaan aragnaa meeshiisa ugu sare wuxuu ahaa $2.80, $2.94. 3 bil haddaa fiirino, $3 iyo hal jir ayaa lageeyay mar, kadib waxaa lasoo daadiyay. XRP hadda meel hoose ayuu joogaa. NEAR sidoo kale waxaa waaye coinanka loo vote kari ayuu ku jiraa. Haddaa fiirin dhanka liquidationka, waxaa arki karnaa in la liquid gareeyay 227 milyan oo dollar ah, dadka oo longiga galaya iyo shortiga, kuwaas oo u badnaayeen kuwa oo longiga galaya, dadkaas cagaha laga galacay. Haddaa fiirino dhanka oo quarterlyga, quarterka oo hadda aan ku jirno ee 2025-ta, quarterka koowaad, BTC wuxuu noqday bishiisa ugu xumeed, quarterkiisa ugu xumaa oo ah 12.51%. Taasidna waxaa ugu dambeysay 2018 oo 49% oo soo dhacay. Dhowr sano kadib haddana waxaa waaye 12.51% ayuu hoos u dhacay quarterka ugu horeyso 2025-ta. Ethereum asigana waxaa waaye wuxuu noqday quarterkiisa ugu xumaa 45.98%. So waxaa laga wadaa 3da bilood oo ugu horeysa sanadka quarter waaye. Quarterkaasiti BTC dhaqaaq uu sameeyey saddexdaniti haddaa fiirno, BTC 12.51, Ethereum waxaa 45% hoos loo soo riday. Taasna waxa waaye coinka Ethereum performancegiisa wuu hooseeyaa, waa lasoo daadiyey. Sanadooyin kale haddaa fiirno, 2024-ta 59% ayuu dhaqaaqay, 2023-da 52%, 2022-da 10%. So 2018 asigana uu dhawaay xiliyadaas ama 46 uu ahaa, kana 45 waay. So farqi saas u dhexeeyo. Taasna waxay kutusinaysaa performancegiisi uu hooseeya. Haddaa fiirin bilaha February, coinka BTC 17% ayaa lasoo daadiyey. March waxaa aragnaa 3%. Haddaa fiirino dhanka kalena, waxaa arki karnaa ya in oo si guud suuq oo xoogo oo lasoo daadiyey sanadkan 2025-ta. December sanadka hore waxaa ama January xataa bilowgiisii suuq uu fiicnaa, kadibna suuq waa lasoo daadiyey. Haddaa fiirin chartiga BTC, BTC dominance runaantii wuu sareeya hadda, meel oo sareeya ayuu joogaa. Wuxuu gaaray adiga 80, 62.38%. So dominance BTC ayuu ku socdaa, awoodiisa wuxuu kusunayaa coinanka altcoinka way daadinayaan. Mar walba BTC dominance hoos loo soo daadiyo, mar walba ay suuqa altcoinada ay u fiican tahay. Dhanka BTC haddaa fiirino priceka hadda uu marayo, wuxuu maraa asigana 15 4 hours haddaa ku fiirino. Ya, BTC waxaa meeshaan ayaa laga soo celinaya hadda. Dailygan haddaa fiirino, dailygan weli sell waaye. BTC maxoogna, waxaa arkaynaa weli in sellerska ay ku badnaayeen maalmooyinka lasoo dhaafayay. Weeklyga haddaa fiirino, weeklyga naftirkiisa sell waaye. Marka we will see, insha Allah weekaniti iyo xoog soo bixi doonto. Suuq way saameyneysaa, arrimo oo economic ayaa jirto, waa arkaynaa marka arrimahaasi siday noqdaan. Like, subscribe si wax walba cusub ay kusoo gaaraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.